Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan aan caadi ahayn waxa ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa. Kulanka maanta ay yeesheen xildhibaanadana waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka dalka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshirow. Ajendaha kulanka ayaa ahaa hadal jeedinta guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti, Dileed Maxamed Dileed, kaas oo si habsamo leh maanta loogu soo dhoweeyey xarunta Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xildhibaanada golaha ayaana si habsami leh u soo dhoweeyey guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti, kaas oo khudbado dhinacyo badan taabanaya u jeediyey xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka. Waxaana la filayaa in aqalka sare uu aado toddobaadkan, maadaama uu sheegay iyaguna in uu la kulmi doono. Ugu horreyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka oo hadalka qaatay ayaa soo dhoweeyey guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti, Dileed Maxamed Dileed, oo isaguna khudbad dheer jeediyey.
Aayadaha Qur-aanka Kariimka Allah noogu anfaco. Maanta waa maalin munaasabad gaar ay noo leh. Ajendo kale oo la ansaxinayo malaha, waad ogtihiin sida ku qoran oo hogayaha uu sheegay. Maanta waa maalin runtii sharaf gaar ay noo mudan. Waxaa marti inoo ah guddoomiyaha baarlamaanka walaalahan Jabuuti iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo. Marka maanta ajendadan wuxuu ka kooban yahay soo dhoweyntiis iyo hadal jeedintiis inaan maaragtay aan dhegaysano soona dhoweyno. Mudane guddoomiye, soo dhowow adigoo wafdigaaga. Runtii aad iyo aadan faraxad nooga tahay maanta 30-ka bisha 10aad 2024 inaan kugu soo dhoweyno xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee baarlamaanka 11aad. Waa munaasabad aad iyo aad noogu weyn. Mudane guddoomiye, baarlamaankan hadda joogo, baarlamaanka 11aad, waad ogtihiin dhammaanteen maaragtay yacni walaalaheena Jabuuti wixii Soomaaliya ka jiray taariikhiyan uma baahanid in la idinka sheekeeyo. Yacni dalka Soomaaliyeed waa dal runtii muddo dheer oo 30 iyo dhowr sano ah dhibaato ku soo jiray. Baarlamaanka 11aad ee ka hor 10 baarlamaan kale ayaa lasoo maray ka hor burburkii iyo kadib markii la isku daro intaasa lasoo maray. Baarlamaan kastana waxbuu dalka usoo qabtay, meeluu soo gaarsiin jiray, meeluu soo gaarsiin jiray. Kadib waa tii burburka ku dhacay saqaashimeeyadii dalka Soomaaliya. Kadib aas-aaskii dowladnimada, dib u yegleelistii, waxa qarsoon ma aha walaalaheena Jabuuti taariikhda iyo qiimaha iyo ay ka qaateen mid la iloobay ma aha. Dib u asaasadii Jamhuuriyadda saddexaad ee lagu soo dhisay Carta waa maaragtay walaalaheena Jabuuti ay martigeliyeen oo ugu horreeyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo dhammaan shacabkaas, adiga oo waagaas adin ra-iisul wasaare ahaa. Marka ilaa waqtigaas laga soo bilaabana maalinba tallaaba lasoo qaadahayay, tallaabo, tallaabo, tallaabo. Runtii dhibaato badan iyo burbur badanaa lasoo maray. Maanta alxamdulilah, Ilaah baan ugu shukrinaynaa. Yacni isbeddel badan ayaa dalka ka jira, inkastoo weli ma aragtay aahaartii burburkii iyo argagixisadii raadkeedii weli tarmin, laakiin haddana waxaa la dhihi karaa shacabka Soomaaliyeed maanta yadadiilo aad u fiican iyo rajo aad u wanaagsan ayaa u muuqda. Isbeddel ayaa dalka ka yimid heer aan soo xasuusanno walaalihii iyo saaxiibnimadii intaan burbur ku jirnay waxaana la soo qabtay, aan dib u eegno, aan dib u xasuusanno, aan bilaabno inaan dalka ku casuulno oo guddoomiyihii intaan maaragtay fadhigaan uu socday ee ugu horreeyey oo aan ku casuulno xarunta. Idinkaa nasiib u helay, waana wax naga mudan tihiin xaqiiqdii. Mudane guddoomiye, adiga wafdigaaga waa runtii si niyad wanaag ah annaga oo ku matalayno shacabweynaha Soomaaliyeed ee rabitaankooda iyo niyaddoodii iyo madaanadaba ka turjumayno, waxaan idinku soo dhoweynaynaa niyad aad u saraysa, gacaltooyo walaaltinimo ku jirto yaan idinku soo dhoweynaynaa.
Gudoomiye Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xildhibaanada sharafta leh, golaha shacbiga, mudanayaal iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa Gudoomiyaha Sheekh Adan Maxamed Nuur martiqaadka uu i fidiyey, anigoo ku qanacsan inaan imid dalkaygii labaad. Waxaan mar kale inagu mahadnaqayaa sidaa noo soo dhaweyseen cunaan weligay iloobin. C'est avec une immense joie et un réel privilège que je prends la parole au sein de la Chambre basse du Parlement fédéral somalien. Au nom de la délégation de marque qui m'accompagne et en mon nom propre, permettez-moi de remercier vivement le très honorable président du Golaha Shacabka, mon frère Cheikh Adam Mohamed Nour.
Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga sharafta leen hogaaminayo iyo magacayga gaarkaaba, ii ogolaada inaan si diiran ugu mahadnaqo guddoomiyaha golaha shacabka, walaalkayga sharafta leh, guddoomiye Sheekh Aadan, walaalkay guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Aadan Madoobe.
De même, nous remercions d'avance le président de la Chambre haute du Parlement fédéral, Aqalkii Sare, le speaker Abdi Hassan Abdullahi, qui demain, Inch'Allah, nous recevra dans les arcanes du Sénat. Les membres de la délégation et moi-même, nous tenons en outre à saluer l'ensemble des représentants du peuple et des régions de la Somalie, ainsi que les personnalités qui prennent part aux côtés de nos hôtes dans le déroulement de la présente session solennelle.
Sidoo kale waxaan si hordhaca ugu mahad celinayaa mahadcelin ballaaran guddoomiyaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya, guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi, oo maalinta beriya hadduu Eebba idmo nagu qaabili doona golaha aqalka sare. Aniga iyo wafdiga aan hogaaminayo waxaan sidoo kale jecelnahay inaan salaan gacaltooye u dirno dhammaan wakiilada golaha shacabka iyo dhammaan shakhsiyaadka ka soo shaqeeyey martigelinta, hirgelinta kulanka aadka u muhiimka ah.
L'Assemblée nationale de la République du Djibouti exprime sa gratitude au Parlement fédéral et au peuple somalien pour nous avoir conviés à effectuer cette visite officielle et surtout pour cette opportunité singulière de vous adresser les messages de vos frères et sœurs de Djibouti.
Baarlamaanka qaranka ee Jamhuuriyadda Jabuuti wuxuu mahad celin ballaaran u dirayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya sida aad noogu soo casuumteen booqashada rasmiga ah, booqashada rasmiga oo fursad nagu siinaysa inaan niigu soo dirno fariimaha iyo dhambaalada aan niiga sidno walaalihiina reer Jabuuti.
Mesdames et messieurs, même si ce n'est pas la première fois, être en terre somalienne est à chaque fois une expérience particulière. Pour les Djiboutiens, au-delà des sentiments exaltants des retrouvailles, ce sont aussi des moments de célébration, des liens ancestraux profonds et une occasion supplémentaire de renforcer la fraternité qui unit nos deux peuples. Ces relations privilégiées, uniques, nous devons de la chérir comme un héritage légué par nos ancêtres, par une histoire, par une langue et une culture et par des valeurs communes.
Inkasta aysan ahayn markii ugu horreysay nimaadno Soomaaliya, laakiin mar kasta oo nima ku sugannahay dhulka Soomaaliyeed, annaka waxay noo tahay aragti, waayo arag wanaagsan iyo tijaabo wacan. Haddaba reer Jabuuti marka ay ku sugan yihiin, markay soo booqdaan Soomaaliya, waxay xasuusisaa heshiiska qotada dheer leh iyo gacaltooyada qotada dheer leh. Fursadna waxay noo siisaa inaan sii xoojinno walaaltinimada dhex marta labadeena dal iyo dad. Xiriirkan gaarka ah haddaba ee Soomaaliya iyo Jabuuti mideeya waa hanti taariikheed aan ka dhaxlay awowyaashiin, waxaana ku astan taariikhdeenna, luqadeenna, dhaqankeenna iyo qiyamka aan wadaagno.
Et à l'épreuve du temps, il m'importe de relever que ces pactes anciens, imprégnés de fraternité entre nos deux peuples, de solidarité, d'être toujours l'un pour l'autre, le meilleur défenseur a toujours été honoré. Dans un passé pas aussi lointain que cela, la nation djiboutienne a pu compter sur le soutien décisif, pour ne pas dire exclusif, de la Somalie Dans sa lutte pour l'indépendance nationale.
Markay duruufo adagna soo wajahaan, waa inaan xusnaa axdigii soo jireenka ah een ka dhaxlay een dhex maray labadeena shacab, cahdiga oo ku dhisan walaaltinimo, isku duubni iyo isku hiilin. Wakhti aan saa usii fogeyn, wakhtigii Jamhuuriyadda Jabuuti halgan ay ku jirtay halgankii gobonimo doonka, Jabuuti waxay ku tiirsanayd ama ay wax ka qaadanaysay taageerada iyo garab.
Deeq Macalino Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.